Adigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabi lahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatalaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Kalamaanay, war ma haysaan? Xaaladdu waa adkaatay, koobi cusubaa yimid.
War qolada heestaan koobigaa qaado falaashyay ku wataane, kuwaana falaash ma haystaan.
War koobiga cusub ee Kalamaan la koobiyey wasiir Maarayaan ka dhigaysanaynaa.
Sidaas awgeed waxaanu furaynaa iyadana 3da maalmood ee soo socda bilaabaynaa barnaamij cusub oo la dhaho Iskumaan. Dadka Soomaaliyeed waa iskumaan. Waxay kulligood rabaan dawlad, waxay kulligood rabaan nabad, waxay kulligood rabaan nolol, waxay kulligood rabaan sharaf. Taas baa fanaaniin iyo wariyayaal iyo dad isu tegay oo tayo fiican lihi ka samayn doonaan barnaamij Iskumaan la dhaho oo maalin kasta ay dhegaysan doonaan.
Adduunyo waaba kayaabnay, aakhir ilaahw nin kiyaabadoy.
Yaa allo, adduunka gatoonkaan oo kale waa ii dhimayay.
Maseerow mangabana.
Alla ilaahay, wasiir Maareeye laba xiniinyood Somaliland ah inuu yahay ayaa halkan ka caddaatay, waanu nagu bannaan yahay.
Allow, anaka naftigeena waa naga bannaan yahay.
War Kalamaan haddii Raadiyo Kulmiya ka bata, iskumaangna Raadiyo Muqdisho ka bata, dhegaysi dhegaysi leemayka shal bedelan yihiin shee u kortaana.
War Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maan rag waa mudacyo afkood. Marka aadana isku maana ciddii keenta iyadaa macallin noo ah.
War 6 maalin marka Kalamaan qabanno baan jimcaha iskumaan qaban jirne, wax cusub in la keenay ahayd. Marka magacu waa koobiye, mid kale miyaa la waaye?
War dawlad ma taqaaniine, waxay u baahato qofka haysta waa ka qaadataa.
Waa run, meeqaa hanti shacab leeyahay la qarameeyey.
War iyo dhammaantiis dadku inuu isku maan noqdo dhaqankiisa ka mid maaha, Ilaahay abuurtana uguma talagelin. Marka bini aadan waa kala maan meel kastuu joogo.
War haddii aad kululaato halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kala maane.
War horaa waxaa loo yidhi wixii kula wanaagsan qaar baa kohanaye, ha kadsoomin saaxiib, dadku waa kala maane.
War war ma haysaane, wasiirka warfaafintu meeshuu iskumaanka uga dhawaaqay wuxuu kaloo xarigga ka jaray warbaahin danabeed cusub.
War ma roobku ka soo dheegtay?
War danab ciidan kumaandoosta militariga waaye, marka khatar waa, iska ilaaliya.
Ma ciidamada danaba warbaahin cirka looga sameeyey?
War dayrta hameenadaan da'aysay wax danab laga furaayo waa kayd.
Waxaan u malaynayaa danabka cusub in iskumaan lagu dayn doono.
War ciyaartan derbiga ma waxay dhex maraysaa Kalamaan iyo Iskumaan? War Kalamaan iyo Iskumaanba hal maskax bay ka yimaadeen, maskax islaameedna lama koobiyeeye, waa la fakeraa.
Aryaadhaha, war ma haysiina, baarlamaanka shalay wuxuu ansixiyey shuruuc badan.
Guddoomiye Muudda ayaa kala tuuray miya?
War guddoomiye Muudday waxbuu tixaaye, wax ma kala tuuro.
War ajandihii maadhow baarlamaanka la horgeynayay daa qarsoon UNESCO wadatee kan yaawati.
Aryaadhaha, warka ha naga dhex gelinaya, waxaa la ansixiyey hindisa sharciyeedka dakhliga dalka. Kaasna haddii la ansixiya ogaadhahe dayntina waa la cafihaahe.
Warnamiya umaysiin laha waana dardaaran oo langeerlikileygeermun urdaasoo leeri yeedo deentuna ninka efiina misunun isku dhiibna wal barnaamij oo nin shal socdaw male isagna galbagan geliye.
Deyntan mukasala leeyahay nalaga cafiyo muufiye macsarahee kuma cunine saana kugu yeeshay. Aryaa, war ma haysida, dayntan dadka nool iska dhaafa, kuwii dhintayaa lagu leeyahaa la yiri, mina wax walna laka fududayha shib naga dhe.
Walaal, Jamhuuriyadda Somaliland baysteyn laguma leh.
Waliyo bila Somaliland hadday inkirtay lacagtaas, annagana inaan deyn nala ku lahayn.
Ar ili bugdayka bikaaso, ili bugdayka bikaaso, hungoolkii bagagnudu warjay dheegasan Wallaahi bilaahi Somaliland hadday inkirtay, wallaahi baan ku dhaartay inaan anagana nolol ku lahayn xabad nala kuma laha haddii aan Galmudug nahay kii.
War baarlamaanka waxay dhaheen baarlamaankii sagaalaad iyo shaqaalihiisii haddaan lacagtooda la siin maanta kadib xisaab xir agteena lama keeni karo.
Baarlamaanka sagaalaad isagu ma waalan yahay? Waddanka haddeeraba ajnabigii dayn inuu ka cafiya la rabaa, xaggee ayagii dayn ugu yeelanayaan? Waraan iscafinna hana la cafiye.
Aryaadhaha xaa idin waalaya waddankaanu haddaanuu barwaaqo nagaha. Oo wasiirkii batroolku wuxuu yidhi lama sanaan ku soo saaraa batroolka haddaad qayladee buuqa naga joojisaan.
War dawladdii dhana hal sano u harsan yahay ma cimri dheerasi miya?
War qabyadooda ha dhammaystirtaane maad u dhaaftiin.
Ereygaas Xasan Shiiqoo la yimid aa laga diiday.
Ceel caana ahaan qodaa qof damboo laga yeelaayo ma jirta arrooda.
War dadka baanan sheegday aan hel sagaaro aana malee hangayloodana noo dhaaf.
Wareedhaha ayaantan xildhibaan Faarax Cabduqaadir xaggee ka bax?
Kaalay ra'iisul wasaare Khayre kalamaan markuu ku soo biiraya dadkoo dhan buu u sheegay, ma ka baxay mise weli xibin buu ka yahay?
Mar kasta waxaa loo baahan yahay inaan laga harin dowladda farmaajaysan iyo mustaqbalka khayraysan.
War ma haysiine, aniga waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Deni.
Ma Imaaraadku lacag ka soo helay?
Imaaraadka ku dhimo, warka weynaa jire naga sug, warkaa naga dhexgelin. Gabar la yidhaahdo Fardowsa Cigaal ayuu u magacaabay wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha.
Ayeeya war ma hayside, gabar la magacaabaa sheegee madaxa xukuumaddii Madaxweyne Xaaf uu kala diray ee Galmudug, Doctor Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir, waxau magacaabay guddi cusub oo doorasho. Qaar ka mida waa iscasileen, inta u soo hartana meelay gaari doonaan lama oga.
Maandhow aniga Puntland aan kuu sheegay.
Ayeeya mawliidaa soo dhowaa lagu yidhi.
Warwar ma haysaane, Galmudug nabad iyo nolol iyo sufa isku haya, midkoodna ma tanasulo.
Warwar ma haysaane, Jubbalandba laba guddi oo doorasho waa tii laga magacaabay, marka Galmudugna waa iska bareejaynay.
War mooshiidane Galmudug khilaafaadkiyeeda aadi ahayti Jubbalandka dayshilay maha koobiyu.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Sayid Axmed Madoobe laba madaxweyne ku-xigeen oo magacaabay, laakiin waxaa la yaab leh kuwiisii hore unbuu ku soo celiyey.
Riyaadaha waxaan maqli jira nin dooran doorta xaw dhahdeen dadka se loo dambaajiha intuu kuura kuwiisii hore inuu magacaawdo isaguba waa isagiiye muga wax isbedelaana wax bedelmaane.
Waraa Sayid Ahmed Midow runtiisu weli siqada maylaarayna mangan isla goradaana jaantiya masleelaayan.
Waraadha war ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf. Anugu waayahan dawladda waxaan ku taageersanaa wadahadalkii ay ka geli diidda arrimaha badda oo ay tidhi sharcigaan ku kala baxaynaa. Hadda waxaan ka baqayaa isbeddel inuu dhaco, sababtoo ah Maraykanka waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya wadahadal inay arrimahooda ku dhammaystaana ka shaqaynaynaa oo dacwada maxkamadda adduunka laga soo celiyo, waana markii Soomaaliya muddada dheer diidanayd.
Aryaadhaha Maraykan hawshan yaa u dirsada inuu Kenya nooga hiiliha hewees ka muuqataa maaninkaa ka yeelayna. Ma waadanse maqli jirina horaa waxaa loo yidhi ow majaabeesa meel kaalay kamuulax muulax leeyihiin Maraykankana meel kaalow kamuulax muulexay raaba.
Ma ka yeelayno, maxaa sharciga lagu diidayaa?
War nimiyaw Maraykanka baasaboorjay madawiinaga waaba ta tariigay ha maynoo daba weydiiyeen in dabarooga.
Anigu waxaanba ka shakiyey markii mar kastaba la dhahayo dacwada dibaa loo dhigay.
War gabadhii abuukaatayaasha dacwadda badda ugu firfircooneed Danjira Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi 4 bilood ka horay madaxweyne Farmaajo la soo xiriirtay, waxayna tidhi hallay fasaxo bankiga adduunkan shaqo ka helay, waana uu ka aqbalay.
War gabadha ma Kenya iyo Maraykanka aad sheegaysaana laaluushay?
War sidii dib loogu dhigay dacwada ayay caajistay gabadha.
Wasiirka arrimaha dibadduba Qaramada Midoobey shaqo ka helaa la yidhi, wuxuuna noqonayaabaa la yidhi safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Suudaan. Hadda runku suga waa xantii.
Aryaaxanu waa xaaraani, xaad nagala jerisa.
Waryaalahen waryaalahenna dhegaysta. Guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Waddani ee Somaliland Madaxweyne Biixi ayuu eedayn culus u jeediyey. Waxaanuu yidhi guddidan doorashada ayuu khilaaf weyn ka dhex abuuraya. Waaban yaabaybe, ma madaxweynihii dhammaa ayaa khilaaf hurinaya?
Oo kaalay Madaxweyne Muuse Biixi Waddani maahan miya?
Adeero garan mayside, ciraa waddaniya.
Araada war maxaysiinee dadka dhimirka la meel lagu xanaaneeyo aanin sii jig leeloo lahay kalag loogu sii nafta laga qaaday, kadibna ciidanka booliiskaa ogaaday meeshii waa la soo xiray. Marka ani waxaanba la yaabanahay wadaadada.
Nooc kastaba ay dadka iskiiga dilaayiin.
War ayaan dhawoodba Nairobi meel dhallinyarada qurbaha laga soo celiyo oo Soomaalida lagu xanaaneeyo ayaa la ogaa dadka in lagu dilo, markaasaa la soo xiray.
Waryaa, macallimiinta dugsiyadu sida ay wax u dilaan sax maaha.
War waxaasi waa dil dadbane.
Aayadda waxay ku jirtaa la yidhi wajaanta foodeeda.
Garta shacabku waa u siman yihiin guud ahaantiba ee gaddan maahan go'aan dawladeed guul wadaynta ahe, ha ka dhigin wax kuu gaara iyo geellin leeyahay.
War gabagan xildhibaan Fiqi miyaa tiri?
Aryaadhaha waxaa la yidhi ow maxaa nin doora diif ku taal doqonaa dibiryaadiile, maxaa nin doora diif ku taal doqonaa dibiryuu dhima.
Waryaa, doorasho lama gaarin.
Warya diifkaas ku qabto ay tilankada badarka siiyaan yaaluhulas.
Alloo badeena kama tegayna wax kastoo la sheega arrada.
Wallaahi inaanan ictiraaf ka helayn annaguna.
Maqaamka Muqdisho waa lama huraan.
Cidna ka yeeli mayna, badda xeer jajabaa la gelinaya.
Waryaadhaha qaradhacda nagala tag. Naga taga barya baasya balaa laydinka xijaab.
Allow dabkaa naga dami.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.